Waa 27-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Sri Lanka ee dhowaan dalka isaga cararay oo hadda doonaya inuu ku laabto dalkiisa xilli lagu eedeeyo dhaqaale burbur dalkaasi ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo socdaal ku jooga dalka Etoobiya, haddaba muxuu yahay ujeedka socdaalka uu ku marayo dalalka Afrika?
De kollaba wuxuu rabaa baritanka uu ugu jiro Ruushku inuu Afrika dalal badan oo beri hore uu xiriir gaara ay lahaan jireen, sida Masar, sida Itoobiya, inuu dib gacanta ugu soo celiyo, maadaama ishardiga ka dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka uu aada u xoogeystay.
Ma dhaba in dadka ku nool aagga xeebaha ku teedsan ay hilibka kalluunka ka jecel yihiin kan ariga iyo geela? Kenya doorashada guud ayaa soo dhow. Qaar ka mida bulshada Soomaalida ah ayaa doonaya in wax laga qabto arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin
Dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo si ay macnaha dalkooda ugu qabsadaan, in wadanka beere iyo waxa laga sameeyo, la geliyo, la maalgeliyo.
Meel tulooyin oo kale waxaa jiraan oo isbitaal oo lahayn. Waxaan rabnaa intuu isbitaal ugu dhiso.
Waxaa rabi lahaa wax loo qabto biyaha, waxbarashada, wadooyinka.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Laba daraasad oo lagu sameeyey halka uu asal ahaan ka yimid fayraska corona ayaa muujiyey in suuq hilibka lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Wuhan uu yahay meesha ay aad ugu badan tahay inuu ka bilowday cudurka safmarka ah. Cilmi baarayaasha ayaa sheegay in natiijada ay meesha ka saartay warar sheegayay in fayraska uu ka soo baxsaday shaybaar. Hal daraasad ayaa heshay in bukaanadii ugu horreeyey ee isbitaalada la geeyey uu raadkoodu galay suuqaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Viktor Orban ayaa beeniyey eedeymo loogu jeediyey inuu cunsur yahay kadib markii saaxiib isaga u dhow oo ay xulafo yihiin oo isaga casilay dowladdiisa sababo la xiriira hadalladiisii uu dadka galbeedka Yurub degan ugu tilmaamay inay yihiin jinsiyado isku dad ah. Mar uu isbuucii lasoo dhaafay ka hadlayay waddanka Romania ayuu Mr. Orban sidoo kale sheegay in dadka reer Hungary ay ku dhex milmeen oo keliya dadka kale ee Yurub ka soo jeeda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa khudbaddii ugu horreysay jeediyey ama ka jeediyey magaalada Washington tan iyo markii uu xilka ka degay, isaga oo mar kale ku celiyey sheegashada been abuurka ah ee ku saabsan in doorashada lagu shubtay. Mr. Trump ayaa Mareykanka oo uu madaxweyne ka yahay Joe Biden ku qeexay dowlad hoos usii dhacaysa. Khudbadiisa ayaa timid saacado un kadib markii madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Mike Pence uu ku booriyey siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga in ay mustaqbalka ka fikiraan. Saraakiisha dowladda Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden uu Khamiista la hadli doono dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping xilli xiisad u dhexeysa labada waddan ay sii xoogeysatay. Taiwan ayaa la filayaa inay qayb ka noqoto mawduucyada wadahadalka, sidoo kalena waxaan meesha ka marnaan doonin dagaalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dalka Venezuela uu siinayo dhul 1 milyan oo hektar ah oo Tehraan ay ka falato beero. Mas-uul ka tirsan dowladda ayaa sheegay in go'aankan uu yimid xilli uu caalamku wajahayo dhibaato cunno yaraan ah. 1 milyan oo hektar waa dhul la eg baaxadda uu ku fadhiyo waddanka Lubnaan. Warkii waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh.
Aad buu umahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilowne madaxweynihii hore ee dalka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto dalkiisa isagoo ka imaanaya dalka Singapore, sida uu sheegay mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi oo lagu magacaabo Bandula Gunawardena. Waxaana uu sheegay sidoo kale warbaahinta in aan la qarinaynin tegitaanka madaxweynaha, laakiin lama sheegin xilliga iyo taariikhda uu markaasi dib ugu laabanayo dalkiisa. Horey waxa uu dalka uga cararay kadib markii dibadbaxyo badan ay halkaa ka dhaceen oo lagu eedeeyey in dhaqaale burburku isagu sabab u yahay. Fartuun Ismaaciil ayaa warkaasi soo akrisay oo haatan stuudiyaha ila joogta. Fartuun, nowar.
Waa mahadsan tahay Xasan. Oo hogaamiyihii hore ayaa ka cararay Sri Lanka kadib rabshado ballaaran oo ka dhashay dhibaato dhaqaale oo muddo.
Dibadbaxyaal badan ayaa sheegay inuu si qaldan u maamulay dhaqaalaha qaranka, taasoo keentay inuu sare u kaco qiimaha badeecadaha muhiimka u ah bulshada. Mr Rajapaksa ayaa ka tagay Sri Lanka 13-kii bishan isagoo kusii jeeday Maldives ka hor inta uusan usii ambabixin Singapore 14-kii isla bishan Luulyo. Singapore ayaa sheegtay in madaxweynihii hore xilka waa xilka madaxweynihii xilka laga tuuray uusan weydiisan magangelyo siyaasadeed ee markuu halkaasi tegay. Madaxweynihii hore ayaa waxaa safarka ku weheliyey xaaskiisa iyo laba askari oo ilaalo u ahaa. Hadda kadib ma haysto xasaanad sharci ah madax ahaan iyo dowlad ahaanba. Xasan oo taliya markaas waxaa isa soo tarayey warar la isla dhex marayey oo ku saabsanaa qorshihiisa suurtagalka ah, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in uu u guuro Imaaraadka Carabta. Dadka reer Sri Lanka ayaa waxa ay ku eedeeyeen maamulka Mr Gotabaya dhibaatooyinkii dhaqaale ee ugu xumaa ee soo mara muddo tobanaan sano ah. Waxay bilo la halgamayeen koronto la'aan maalinkii ah iyo inay yaraadeen waxyaabaha asaasiga ah sida shidaalka, cuntada iyo dawooyinka. Mr Gotabaya ayaa waxaa xilka madaxweynenimo ku bedelay nin ay aada isugu dhawaayeen isaga, waxaana toddobaadkii hore u codeeyey baarlamaanka dalkaasi, waa dalkaasi, balse si weyn loogama yaqaano amaba ma garanayaan dadka reer Sri Lanka.
Aad bay u mahadsan tahay Fartun Ismaaciil oo nala socodsiinaysay warkaasi ku saabsan dalka Sri Lanka. Markaana Kenya oo 2010-kii yeelatay dastuur cusub, waxaa 2013-kii ka dhaqangalay hanaan cusub oo dowladda federaal ah oo awooddii dowladda dhexe loo dhaadhiciyey deegaanada. Arrimaha hoos loo daadejiyey waxaa ka mid ah biyaha, caafimaadka iyo qaar ka mid ah mashaariicda horumarinta. Weli waxaa jira gobollo aan ka faa'iidaysan horumarrada gobollada qaar ay gaareen. Waxaa ka mid ah Waqooyi Bari Kenya oo Soomaalida ku nool ay weli raadinayaan in wax laga qabto arrimahaasi muhiimka ah. Sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha BBC-da Axmed Xaaji Xasan.
Waa maalintii ugu horeysay ee xilka loo dhaariyey madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta, waana markii ay Kenya dhaqangelisay ismaamulo 47 ka kooban. Maalintaas Kenya waxaa ka unkamay dastuur cusub. Isbeddel weyn oo dhanka maamulka iyo daadejinta awoodda ayaa ka hirgalay dalkan.
And their true allegiance to the Republic of Kenya.
Ha yeeshee, weli deegaano badan waxaa ka muuqata in dhanka horumarka iyo waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha ay ka dambeeyaan. Xaafadda Islii oo ay Soomaalida ku badan yihiin, weli dadkeedu waxa ay dareemayaan inay jiraan arrimo u baahan in wax laga qabto.
Horeen magacayga ayaan maxaa Warsamaa ladhahaa, Islii aan joogaa, meeshaana ka shaqaystaa. Waxaan rabaa in wax laga qabto wadada, nadaafadda wadada, waxbarashada carruurta.
Islii kuma koobna arrintaasi ayaan Maxamed ka dhawaajisay. Waxaa la wadaago gobolka Waqooyi Bari oo Soomaalidu ay degan yihiin. Kumanyaal ka mid ah dadka ku nool xaafadda Islii waxa ay doonayaan inay u safraan gobolka Waqooyi Bari si ay codkooda deegaano halkaa ka mid ah uga soo dhiibtaan. Badankoodu waxa ay doonayaan in wax laga qabto arrimo si gaar ah noloshooda u saameynaya.
Waxaan u codaynaya kulli aniga shakhsiyan gaar ay tahay, balse laakiin waxaan u baahanahay in laga qabto Gaarisa ay tahay. Kooda oo webigan oo halkaa maraya ayada waxaa jirta dadku biilaan baa mar leeyahay. Webigan uu Ilaahay wuxuu siiyo il ay tahay. Macnaha ma jiro qof shakhsiyan maanta webigan inuu maanta uu matooro u sameeyo xaafad walba biyo ay hesho.
Dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo oo si ay macnaha dalkooda ugu qabsadaan, in la sameeyo in wadanka beere iyo wax laga sameeyo, la geliyo, la maalgeliyo.
Waxaan rabaa intuu noo qabto meel tuulooyin oo kale waxaa jiraan oo isbitaal oo lahayn. Waxaan rabnaa intuu uu isbitaal ku dhiso.
Waxaa rabi lahaa wax laga qabto biyaha, waxbarashada, wadooyinka.
Aan Madeira waa codaynaa ninkan aan rabno inaad dalka wax qabto oo shaqo wax qabto oo wax dhisayo oo wax loo rabo inaa laga helo.
Tan iyo markii Kenya ay xorriyadda qaadatay sanadkii 1963-dii, Soomaalida Waqooyi Bari waxay ka cabanayeen in deegaanadooda aysan helin horumarkii ay u baahnaayeen sida jidadka. Sidoo kale waxaa ku soo noqnoqday abaar oo hadda si ba'an u saamaysay dadka xoolo dhaqatada ah, waxayna sugayaan in dowladda ay gurmad la gaarto.
Abaarta Ilaah baa keenay, laakiin habkii ayaga la rabay dowladda lacagta ku yimaado qaxootiga loogu talagalay
Jeeb gooniya, jeeb gooniya iyo shaksiyaad jeebkood ayay ku dhacdaa. Marka qof ammaanadaas xajin karo oo shacabka wuxuu dowladda ka soo qaaday ku celin karo, wadooyin laamiya, biyo nadiifa wax ka siin kara ayaan codkii ku siinaya.
Waxay u muuqataa in la joogo xilligii codbixiyaasha xisaabtamayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay ee maamulka loo daadejiyey deegaanada. Maxaa sababay in weli uu dib u dhac ka jiro gobolka? Waa su'aal ay isweydiinayaan codbixiyaashii aan la hadalnay, waxayna jawaabta uga fadhiyaan siyaasiyiinta. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Nairobi.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waana markii ugu dambeysay safar uu ku tegay dhowr dal oo ka tirsan qaaradda, isagoo hadda kusoo gabagabeynaya xarunta Midowda Afrika ee caasimadda Etoobiya. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ku marayo Afrika ayaa imaanaya xilli duulaanka Ruushka uu Ukraine ku qaaday ay ka dhasheen caqabado badan oo caalamka saameeyey. Haddaba ujeedka booqashada iyo waxyaabaha ku xiran ayaa ka wareystay Faysal Roble oo arrimaha gobolka ka faallooda.
Kollaba wuxuu rabaa baritanka uu ugu jiro Ruushku inuu Afrika dalal badan oo beri hore weliba xiriir gaara ay lahaan jireen sida Masar, sida Itoobiya, inuu dib gacanta ugu soo celiyo, maadaama ishardiga ka dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka uu aada u xoogeystay kadib dagaalkii ka dhacay Ukraine, oo labada xoogba ay si kala duwan ugala safteen, oo dee Ruushkuna uu dagaalka oogayaba isagu, Maraykankuna si xad dhaafan weli la arag dagaalkii adduunyada labaad kasakow uu gacanta ugula jiro, ama hub ha siiyo ama lacag ha siiyo qolada Ukraine. Marka waa dagaalkii qaboobaa oo soo cusboonaaday, saameynna ku yeelanaya hadda geeska Afrika iyo gaar ahaan badda cas inta u dhaxaysa ayuu socdaalkiisu daaran yahay.
Waad la socotaa Faysal, Ruushku hadda dagaal ayuu ku jiraa wixii ka dambeeyey duulaankii Ukraine. Cadaadis badan ayaa la saaray, dabcan cadow badan ayuu yeeshay. Marka maxay kusoo kordhinaysaa xiriir uu la sameeyey qaaradda Afrika?
Runtii wax badan oo Afrika ay usoo kordhinaysaa ma jirto aan ka ahayn saikolojiyadda, sababtoo ah dhaqaale kama helo Afrika, macdin badan kama helo, waxyaabo badan oo kaga xidhan Afrika ma jiro. Hub ay hadda ka iibsan karaanna awood ay u leeyihiin ama Itoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ma jirto. Keliya waxa weeye xagga saikolojiyadiisa iyo niyad dhiska inay wax uga tarto iyo codadka iyo voodka markii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagu qaadayo mooye, Ruushku wuxuu maanta ka faa'iidayay Itoobiya ma jirto. Marka runtii waa reer galbeedkuna way ogyihiin arrintaa, waana ku daawanayaan, inkastoo saaka aan maqlayo aad bay uga xanaaqeen in isagoo ergeygii Maraykanku uu joogo Addis Ababa ka Ruushka wasiirka khaarijiyaha Ruushka uu Addis Ababa soo galay.
Afrikaanka iyagu dhankooda maxay ka faa'iidayaan ayay kula tahay?
Walaal, taariikhda Ruushka haddaynu soo raacno, Ruushku dee isagiibaa dhaqaale ahaan aad hadda ugu cadiban, waxba kama faa'iidi karaan. Waxaa laga yaabaa mar iyo laba inuu 30-ka milyan ee Itoobiya ee hadda macaluusha ku jira qabarin siiyo mar iyo laba. Waxaan u leeyahay intaa wax ka badan ma karo, ma siin karo Itoobiya 1.5 bilyan sanadkii oo ah mucaawimaad xagga abaaraha ah. Waa Maraykanku keliya intuu siiyey sanadkan Itoobiya. Marka lacag badan uu ku xaqbiyo ama uu ku xaqabtiro baahida Itoobiya ay qabto ma jirto. Waa hub wuxuu Ruushka hayaa, hubkiina runtii hadda Itoobiya de waxay ku gadata ma haysato oo lacagtii adkeyd way ka dhamaatay. Marka waa kollaba arrin aad iyo aad culays ku saaran weeye Ruushka iyo Itoobiyaba. Itoobiya waxay ka yeelina weli lama hubo.
Socdaalkan dhanka kale ma la dhihi karaa waxa uu qayb ka yahay ama hordhac u yahay shirka la filayo in ay yeeshaan Ruushka iyo dalalka Afrika oo lagu wado bilaha Oktoobar iyo November in lagu qabto magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya?
Kaasna hordhac buu yahay, si gaarana madaxda Itoobiya ayuu la shirayaa. Wararku waxay sheegayaan inaan la caddayn inuu Prime Minister Abiy la kulmayo in kale, maadaama beryahan aan la hubin xaaladda Prime Minister Abiy, laakiin Itoobiyaanku waxay sheegeen inuu madaxweyne la kulmayo, taasaana u gogol xaadayaa. Keliyana waxa weeye inuu Ruushku tuso inuu shaxda ishardiga iyo dagaalka qabow soo noqday aan ka maqnayn, diyaarna uu yahay inuu qaybtiisa ka qaato, Afrikana uu la xulufo. Keliya waxa weeye ma hayaan Ruushku waxay maanta Afrika u baahan tahay. Waa culayska ugu weyn ee maanta Ruushka haysta oo ah xagga teknolojiyadda ma ka caawin karaa, lacagaha u baahan yihiin ma siin karaa. Waxa maanta wiigan socda oo Addis Ababa ka socda qiimeyn la qiimeynayo dib u habeynta deynta Itoobiya lagu leeyahay oo IMF iyo Chinuhu ay u fadhiyaan. Arrimaha wax ma kala qaban karaa Way siin karaan, laakiin Ruushku ma siin karo.
Dalalka Africa waxa ay gacan ka helaan wadamada reer galbeedka. Ruushka iyo reer galbeedkuna halkay kala marayaan waad og tahay. Marka arrintaa ma ku baraarugsan yihiin wadamada Afrikaanka?
Haa, arrinta aad bay uga foojigan yihiin, waa soo dhaweynayaan shirarku inay dhacaan, waa soo dhaweynayaan in uu xoog kale oo reer galbeedka lamida uu suuqa ku jiro, saylada yaallo, ama Ruush ha noqoto ama China ha noqoto, dhexda Afrika waa soo dhaweynayaan. Laakiin marka gunta loo daadiyo, weli waxa ay ku doorsadaan waxa reer galbeedku siiyo ma hayaan. Sidii 1970-meeyihii oo meel kastaba hub loo baahnaana ma aha. Afrika meesha keliya dee hadda hubku aad qiimo uga leeyahay waa geeska Afrika, iyana waa soo qaboobaysaa. Marka runtii dhibta Afrikaanku waa ogyihiin, waana la socdaan, labada dhinac waa soo dhaweynayaan, laakiin akhiritaanka waxay raaci doonaan dhinacii ay ka helayaan lacag baahida abaaraha kii haqabtiraya iyo teknolojiyadda cidda ka caawinaya.
Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha gobolka oo ii waramayey ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, haddii markan aynu eegno warbixinada kale ee markaasi aynu idiin hayno, dabcan waxaa inoo soo socda warbixino la xiriira harada milixda ee ugu weyn dalka Maraykanka oo la sheegayo in iyaduna markaasi biyihii ay aada u sii yaraanayaan. Arrintaasi goordhow ayaad maqli doontaan saaxiib. Markan Soomaalida ku dhaqan goobaha ku teedsan xeebaha ayaa la sheegayaa in aysan inta badan isticmaalin kalluunka ama aysan jeclaynba cunista hilibka kalluunka, waxayna door bidaan in ay cunaan hilibka lo'da, ariga iyo geela. Hadda qaar ka mid ah dadka degan xeebahaasi ayaynu la hadalnay, waxaana inta badan ay dadkaasi ka hadlayaan sababaha ay markaasi xoogga u saarayaan cunista hilibka xoolaha, iyagoo dabcan haysta oo degan weliba qarka xeebaha. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixinta.
Gudaha suuqa magaalada Kismaayo, qayb weyn oo ka mid ah ayaa lagu iibinayaa hilibka. Hilibka kalluunka ayaa ka mid ah kuwa suuqa fiican oo kawaanlayaashu jarjarayaan. Macaamiil badan ayaa iibsanaysa hilibka. Kuwo kale hilibka oo shiilan ayay ka qaadanayaan maqaayado yaryar oo ku yaala waddada dhinaceeda. Laakiin waxaa jira dad badan oo suuqan u soo dukaamaysi tagay oo dhib ku qaba xitaa inuu u soo arko kalluunka.
Carabtiisa wuxuu Shiinaysa wuxuu ka qaado kale wey suuqa haddii ay ku sameeyaan urkaaba u joogaana suuqa kuma leeba kudus.
Nin da' ah oo ka mid ah dadka suuqa u soo shaah doontay ayaan la kulannay isagoo muujinaya sida uu u dhibsanayo xayawaanaadka laga keeno badda ee suuqan lagu iibiyo.
Badda wixii ka soo baxo kulli waa la wada cunayaabay. Diidiinkii badda intuu ka soo baxo banaanka qilaabanaya hata waa la cunaya. Magaci waa ruuxa yeeshe waryaa madaxa duba diidiinkii baadiyaha xoolaha dhexdooda daaqi hadda inta badda biyihii ka soo baxo haddana banaanka u soo foofay ayaa hata suuqa bartankiisa ku qalayaan ku cunaya. Urtiisi baa nacaya. Waxaan codsanayna haddii dowladda sharafta waxaan ka baryayna inaad waxaad maamul noogala sameeyo, kawaalayaasha nagala qaado. Kalluun weligay ma cuniyo, hadda ayo cunsiyo luluma ma cuno luluma waa waxay.
Waxaa jira dad badan oo aan noloshooda cunin hilibka kalluunka iyo dhammaan xayawaanaadka laga helo badda. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo sidooda oo kale dhibsan jiray sida uu u arko hilibka kalluunka oo hadda la qabsaday. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Wiish oo 15 sano ka hor bartay cunista hilibka kalluunka.
Waagi hore bahalkan ma isticmaali jirin. Xaqiiqatan markaan isticmaalayo oo kaleeto ama meelaha lagu goobaha lagu gadayo markaan arko waa ka wareegi jiray inta badan, waan daba mari jiray. Haddana alxamdulilah waanu isticmaalayna, alxamdulilah. Marka kuwa hadda maanta iga daran baa jira. Waa nin hadda adiga markaaga saakaa ku bixiyo oo kale jira, haddii kalluun la dhahaba xitaa aan ku salaamay amaba aan ku hadlaynaba halkaa ama hadlayba waxbaan ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay kalluunka macnaha nac uu nacay uu ku hadlayaa, wuu ka turjumaya.
Wiish hadda wuxuu leeyahay maqaayad uu ku iibiyo hilibka kalluunka oo ay macaamiil badan ku xiran yihiin. Ku xeesha dheer cunista hilibka kalluunka ayaa aaminsan inuu faa'iido u leeyahay caafimaadkooda.
Baalkan haddaad cunayso Soomaaliya qaarkood alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan cuni jiray oo hore iyo weli wax kugu maahan, laakiin inta baalkan la gubayo la cunayo ee jidhkaa ku jira malaria kugu qabanay yaan aaminsanahay, welina anaa ku.
Wiish subaxa hore wuxuu maalin walba tagaa kawaanka kalluunka ee magaalada Kismaayo. Saaka waxaan isaga iyo aniga goobjoog u nahay goortii ugu horreysay ee kalluunka dhigta xeebta. Wuxuu diyaarsaday gaari iyo dad la shaqeeya si uu halkan uga furto 15 kiilo oo kalluuna.
Hesho adeegyadaasi si fudud abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta. Waa hagaag. Markaana harada milixda ee ugu weyn ee ku taala galbeedka Hemisphere ee dalka Maraykanka ayaa biyaheedu aad hoos ugu dhaceen, iyagoo gaaray halkii ugu hooseysay ee abid la diiwaan geliyo. Khubarada ayaa sheegaya in hoos u dhaca harada weyn ee Salt ay dhibaato u keeni karto deegaanka, dhaqaalaha iyo dadka ku nool waqooyi galbeed ee gobolka Utah ee dalka Maraykanka. Sida warbixintan uu ku eegayo Siciid Xasan Xamse. Harada weyn ee Salt Lake ayaa biyihii ku jiray sii yaraanayaan. David Eyre oo ah khabiir ku takhasusay deegaanka iyo hawada ayaa faaqidaya waxa keenaya in hoos u dhacaan biyaha harada.
So the Great Salt Lake, for most people,
Markii ugu horreysay ee aan halkan usoo wareegay 20 sano ka hor, halkan dhammaan la dulmarayo biyo ayaa ku jiray. Sidaa darteed, harada weyn ee Salt Lake dadka intiisa badan waxay u malaynayaan in baaba'a inta badan biyaha harada wax yar, laakiin dadkii kuma baraarugsana kaalinta ay ku jireen biyaha dhulka intaasi la eg. Waa haro weyn oo qiimo leh oo ku taalla bartamaha dhul oomana xigeen oo dhaca dhanka galbeed ee gobolka. Sidoo kale inay buuxdo oo ay baaba'do haradan waxay muujinaysaa musiibada ku soo socota harada Great Salt.
The Great Salt Lake would be a travesty.
Bishii July ayaa biyaha haradu waxay gaareen heerkoodii ugu hooseeyey abid intii la bilaabay diiwaangelinta heerka biyaha ee harada.
It used to be the largest lake.
Haradan ayaa ah tan ugu weyn ee ku taalla webiga Mississippi ee gobolka Maraykanka. Laakiin marka la isku geeyo tallaabooyinka weecinta biyaha iyo abaaraha jira, iyadoo haatan haradu ay tahay saddex meelood laba meel marka loo eego baaxaddii ay mar hore ahayd.
The lake is now only about one-third of the size that it once was.
Harada ayaa masaafadeedu waxay la eg tahay 3000 oo mayl oo isku wareeg ah ama u dhiganta 7800 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah, taasoo ay ahayd sanadii 1980-kii. Maanta cabirka haradu waa 950 mayl oo isku wareeg ah oo u dhiganta 2500 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Maadaama ay hoos u dhacayaan heerka biyaha ee harada maalinba maalinta ka dambeysa, ayay biyaha harada waxay noqdeen kuwo dhanaan, taasoo halis gelinaysa waxyaabihii iyo noolihii kale ee ka quudanayay shimbiraha oo ay ka heli jireen harada.
And as the lake has shrunk, all of the boat marinas
Iyadoo uu biyaha harada ay hoos u dhaceen, ayaa doomaha waxa ay ku marayaan si dhibaato ah maadaama ay haradu sii qalalayso. Haatan wixii ka dambeeya, doomuhu way ku adkaan doontaa inay si sahal ah ku maraan harada. Shimbiraha imaanaya harada maalinba maalinta ka sii dambaysa aad ay ugu adkaan doontaa inay ka helaan wixii ay doonayeen.
Harder and harder to find the sustenance that they need.
Marka ay timaado dabayl xooggan, haraduna ay qalasho, ayay bulshada ku dhaqan hareeraha iyo doomaha ku dhow waxaa soo wajahaya habaas. Sidoo kale waxaa jira inay ka soo bixi karayaan harada waxyaabo sun ah oo halis gelin kara dad gaaraya 2 milyan oo ku nool agagaarka harada.
The shrinking of the lake has very significant ramifications.
Noocyadan duurarka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa microbial. Waxay ku abuurmaan boqolaal sano. Waa nooc laga helo harada Great Salt, laakiin marka uu hoos u dhaco heerka biyaha ee harada ama ay qalashaan waxyaabihii ku dhex abuurnaa harada ayaa baaba'a, iyada oo keliya ay soo baxaan qolfofka. Biyaha harada ee sii yaraanaya ayaa halis weyn keeni kara. Biyo yaraantu waxay saameyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha, waxay saameyn ku yeelan doontaa deegaanka iyo shimbiraha, kuwaas oo ay ku tiirsaneen noloshooda. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan doontaa hawada deegaanka, iyadoo ay abuurmi doonto habaas, iyadoo boorku uu ka kici doono keymaha markii hore ahaan jirtay harada.
Occurring on the areas of the lake that are now exposed. Very easy to blame climate change and to blame the drought.
Way
Wajahay isbeddel, taasoo sida ay sheegayaan saynisyahanadu loo aaneynayo isbeddelka cimilada adduunka.
Siciid Xasan Anteeno warbixintaasi ayuu dabcan soo jeedinayey. Markaana dhegeystayaal, haddii aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa daafaca Nordi Mukiele kala soo wareegtay kooxda RB Leipzig heshiis 5 sano ah. Ciyaaryahankan heerka caalami ah ee dalka Faransiiska ayaa 4 sano ku qaatay Jarmalka, isagoo ka caawiyey kooxdaasi inay gaarto semifinalka Europa League iyo ku guuleysiga koobka Jarmalka. Waxa uu u saftay 145 kulan kooxdan ee Bundesligaha ka dhisan, isagoo u dhaliyey 7 gool. Ninkan oo 24 sano jir ah ayaa waxaa.